Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adiraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba diraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Qisadani, walaalayaal, waa isla qisadii aan soo gudbiyey xalay, qeybteedii labaad weeyaan tani. Xalay baan soo gudbiyey qeybtii koobaad. Qisadani waa Cali iyo dagaalkii ka dhexeeyey isaga iyo jinka. Haddaba qisadani waxay ka hadlaysaa jinka iyo sixirka iyo isha, waxyaabo badan oo noocaasi ka hadlaysa, waana qiso waxoogay cabsi cabsiya ay ku jirto. Waa aragteen qeybtii koobaad, waxaa laga yaabaa cabsi cabsi badan inayna ku jirin, laakiin qisadani munaasib uma aha caruurta yaryar inay dhegeystaan. Haddaba haddii ay caruur kuu dhowdahay, qisadan waxaad dhegeysataa xilli aad keligaa tahay amba ayna caruur agtaada joogin biidni illaahi tacaala. Sidoo kale walaalaha qisaskooda u shida caruurtooda, qisas amba waxaan ka wadaa qisaskayga ee aan soo gudbiyo u shida caruurta. Qisadani munaasib uma aha caruurta, markaa sidaa u ogaada insha Allah biidni illaahi tacaala. Haddaba qisadan waxaynu ku bilaabaynaa dikriga Ilaahay, in aynu magan gallo Allah subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Qisadan waxa ay u dhexaysaa Cali iyo jinka, dagaal ba'an oo dhex maray Cali iyo jinka. Qaybtan waa qaybtii labaad. Qisadan waxaa laga yaabaa inay dhowr qisadood, dhowr qaybood oo dambe ay noqoto, oyna saddex qaybood xataa ku dhammaanin, bal waynu arki doonaa insha Allah inta ay naga qaadato. Haddaba Cali waxa uu yidhi, waxaynu soo gaadhnay iyada oo keliyihii xaaskiisu ay shaqeeyeen, dhakhtarkii ugu bushaareeyey in uu si maaragtay deg dega ay keliyihii ay u shaqeeyeen. Cali waxa uu yidhi, dabcan walaalaha aan soo dhegeysan qaybta koobaad soo dhegeysta saa u fahantaan waxaan aan ka hadlayno. Marka Cali wuxuu yidhi, Ilaahay ayaan u shukrinay, anigii xaaskaygu Ilaahay baan ugu mahadnaqnay markii fariinta dhakhtarku ay noo timi, dhakhtarku intuu noo yimi oo noogu bishaareeyey xaaskayga oo loo ballamiyey in keliyaha laga dhaqo amba dhiigga laga dhaqo in ay caafimaad qabaan keliyaheedu. Sujuud ashukur ayaan markiiba dhulka maaragtay isku tuuray, anigoo markiiba Ilaahay u sujuudaya. Indhahayga ilmo ayaa ka socotay, xaaskaygana indhaheeda ilmo ayaa ka socotay, iyaga oo aanu la ilmaynay oo aanu la ooyeyno farxad awgeed. Waxa aan ku celceliyey: "Allahuma laka alxamdu walaka ashukru xataa tarda, allahuma laka alxamdu walaka ashukru xataa tarda, allahuma laka alxamdu walaka ashukru xataa tarda," ayaan ku celceliyey. Kadibna waxa aad moodaan taasi inay tahay in dhammaad qisadaydii ay si farxad leh ay ku dhammaatay, laakiin tani ma aha dhammaad farxad leh ee waa bilow aniga iyo jinka dagaal dheer oo noo dhexeeyey ayaa halkan ka bilaabmaya. Silsilad waxyaabo badan oo dhacay oo silsilad ah oo wada murugo badan ayaa halkan nooga bilaabmay. Xaaskaygii waxa ay ku soo noqotay gurigeedii iyada oo markaan dhakhtarkii ka soo saaray. Dabcan farxad ayaanu dareemaynay xilligaasi, bacdamaaba keliyaheedu ay shaqaynayaan oo ay caafimaad qabto, laakiin haddana cabsi ayaa nugu jirtay, annagoo markasta ka cabsanayna in keliyihii istaagay ay dib maaragtay shaqadii ay u joojiyaan, annaga oo taa ka warwarsan oo isle arrintani bilay idinku soo noqotaa. Haddana waxaa dhammaatay fasaxii aan ka soo qaatay shaqadaydii. Waa ogeydeenoo shaqo ayaa layga siiyey, amba shaqadayda waxaa loo bedelay gobol kale oo aan ahayn magaalada Jidda, meel ka fog ah. Shaqadaydii ayaan ku noqday bacdamaaba fasaxaygii uu dhammaaday. Zawjadaydii, xaaskaygii iyo caruurtaydii waxay xilligan ay joogaan gurigayagii cusbaa. 2 wiig ayaa aan joogay oo aan shaqaynayey, 2 wiig oo isku xigta ayaan joogay gobolkii kale ee aan ka shaqaynayey.
Anigoo xiiso badan u qaba xaaskaygii iyo carruurtaydii ayaan haddana u soo noqday oo aan fasax kale ugu soo noqday. Ha yeeshe ee fasaxan kale markii aan haddana ku soo noqday, waxaa bilaabmatay mashaakil, muran, dhibaatooyin, culays badan iyo cidhiidhi badan oo aanu dareemaynay. Anigu cidhiidhi badan ayaa aan dareemay. Xaaskayga marka anigoo u xiise qaba aan u imi, haddii aan isku dayayba inaan u soo dhowaado xaaskayga, waxaa markiiba ay dareemi jirtay diiqad iyo cidhiidhi. Waxay dareemi jirtay sidii qof naqasku ku dhegayo oo kale oo laabta lagaga fadhiyo oo kale, culays laabta ka saaran yahay. Sidoo kale waxa ay arrintaasi ku dhammaan jirtay in ay caloosheeda wixii ku jiray oo dhammi soo baxo oo ay Ilaahay idin karaamo yeela ee ma tagto. Dabcan xaaladaasi wuxuunbay ku dhegi jirtay xaaladaasi ambay u iman jirtay caafimaad darradaasi xaaskayga oo astaamahaasi aanu ku arki jirnay marka aan isku dayo inaan usoo dhowaado. Ha yeeshe ee dhakhtarkii ayaan geeyey, baadhitaano cusub ayaa laga qaaday. Dhammaantood baadhitaanadii laga qaaday waxay sheegeen xaaskaygu inay caafimaad qabto, xubnaha jidhkeeda oo dhamm ay wada caafimaad qabaan oo wax dhibaata ah aanu dhakhtarku ka arkin. Waxa aan go'aansaday inaan qur-aan saaro. Aniga ayaa qur-aan ku akhriyey. Markaan qur-aanka ku akhriyo ee xaaladaas oo kale ku dhacdo, way yaro degi jirtay, laakiin haddana dee may ku wada caafimaadi jirin. Oo mar kastoon isku dayo xaaskayga inaan u soo dhowaado wax amba aan taabto, mar walba xaaladda caafimaad ayaa ku iman jirtay. Anigoo yaaban ayaa haddana fasaxaygii gaabnaa dhammaaday oo shaqadaydii baan haddana ku noqday. Waxa aan mar walba ka maqnaan jiray xaaskayga iyo carruurtayda muddo 10 maalmood ah amba 2 wiig oo isku xigta ayaan shaqayn jiray oo aan meeshii shaqadayda joogi jiray. Kadibna muddo gaaban ayaan usoo noqon jiray, maalmo yar baan la joogi jiray. Markii dambe ee aan soo noqday, haddana xaaskayga mar walban usoo dhowaado, dhibaatooyinkii caafimaad ayaa ku soo maaragtay biiri jiray amba aan ka arki jiray amba isku arki jirtay. Waxaa taa ziyaado nooga ahaa inay inacdayba anigii dhammaa aragtidaydii iyo inaan usoo dhowaadaba ay nacday. Waxa aan is odhan jiray, talow ma sheekadii keliyihii xanuunay, arrintii keliyaha, xanuunkii keliyaha ayaa sabab u noqotay oo nafsiyadeedii iyo moralkeedii markaasi dhibaato u geystay. Ha yeeshe waxa aan magaalada Jidda aan ka raadiyey in qof ii waastad amba garabation qof igu siiya oo iga caawiya in aan shaqadayda la igu soo gudbiyo Jidda. Ayaan raadiyey cid iga caawisa arrintaas si shaqadaydii la ii soo bedelo oo aan ka shaqeeyo Jidda si aan reerkaygii carruurteyda ugu dhowaado. Ugu dambeyntii, aniga oo 4 bilood iyo dhowr maalmood halkaas ka shaqaynaya, magaaladii gobolkii kale ka shaqaynaya, ugu dambeyntii waxa aan helay bedel oo waxa la ii soo bedelay magaaladii Jidda ee reerkaygii carruurtaydu ay deganaayeen. Aadna waan ugu farxay shaqadaydii in la ii soo bedelay. Kadibna waxaan aragnay arrin la yaab leh ayaan xaaskaygii ku arkay. Xaaskaygu mar kasta waxay igu adkayn jirtay, "Waxaan rabaa inaad soo rawaxdid inta caruurtu ay soo jeedo, ma raba keligay inaan ahaado." Haatan amba markan waxaan ka shaqeeyaa Jidda oo isla magaalada aan degannahay ah, laakiin xaaskaygu waxay rabtaa mar kasta inaan soo rawaxo intay caruurtu soo jeedo, oo caruurta ayay soo jeedsiisaa ilaa inta aan shaqada ka imanayo. Laakiin marmar waxaa dhacda inaan shaqada ku raago oo caruurtu ay seexato intaanan iman. Marka ay sidaasi dhacdo, waxaanu imaadaa xaaskaygii oo iyada oo intay isku ururisay fadhiisatay rukun ka mida ee guriga oo halkaa fadhida oo isyaraynaysa sidaa maaragtay rukunkii isku nabaysa gidaarka, oo weliba guux iyo qaylo maaragtay amba hadal yaan odhanine cod guux ah uu ka soo baxayo amba ay ku dhawaaqayso cod aad moodid guux. Guuxaasi waxa uu eekaa hooverka bahalka loo yaqaano amba guriga lagu maaragtay makiinada amba mashiinka guriga lagu nadiifiyo ee guriga lagu xaadho, codkiisa oo kale ayaa xaaskayga markaasi ay ku dhawaaqaysaa. Codkaasi waxa uu ahaa amba codkeedaasi wuxuu ahaa cod runtii cabsi ku gelinaya, iyada oo markaa isku yaraynaysa oo fadhida rukun ka mida rukniyada guriga oo aada u baqanaysa. Sidaa xaaladdaa iyada oo ku sugan oo aad iyo aad cabsi ay uga muuqato ayaan shaqada kasoo noqon jiray.
Dhowr bilood ayaa xaaladdaasi ayna haysatay. Waxa aan ku akhriyi jiray Qur-aanka. Markay seexatana dhagaha ayaan u gelin jiray Qur-aanka. Waxaan dareemi jiray Qur-aanka markaan dhegaysisiiyo inay yaro degayso oo xaaladeedu ay yaro degayso. Ha yeeshee mar kastana mar walba way diidanayd inaan usoo dhowaado. Mashaakil badan iyo murugo badan ayaa mar walba dhexdayada taalay, culays badan baa dhexdayada yaalay, muran badan iyo dhibaatooyin iyo dagaal badan, mashaakil badan iyo muran badan ayaa mar walba dhexdayada yaalay, aniga iyo zawjadayda iyo weliba xaaskayga iyo wiilkayaga curad. Wiilkayaga curad waxa uu ahaa qofkay ugu jeclayd caruurta. Haddana mar walba xaaskaygu way la murmi jirtay oo dagaal badan ayaa dhex mari jiray wiilkayga weyn iyo hooyadii muddadii ugu dambeysay ee arrintan iyo dhibaatadanina qabsatay. Waxaa la yaab noqotay guurkayagu inuu yahay guur qaylo iyo buuq iyo muran uun joogto ah ayaana haysatay ambana haystay, annaga oo xaas amba guri leh muddo 20 sannadooda. 20kaas sannadood waxa aanu isku guursanay annaga oo isjecel oo qisad jacayli maaragtay iyo kalgacal badan isu qabna ayaanu isguursanay. Kadibna 20 sano ayaanu guri lahayn, awlaad buu Ilaahay nagu arsaaqay, nolol aada u farxad badan ayaanu runtii ku noolaan jirnay waagii hore. Dadka caa'iladayada dhammaantood waxa ay ka marakici jireen amba ay tusaaleba nooga dhigan jireen jacaylka waara iyo guurka quruxda badan ee farxadda ku jira ayay mar walba noogu tusaalayn jireen. Gurigayaga cusub ee aanu iibsanay waxa uu ahaa guri aanu aad iyo aad ugu dadaalnay decorationka iyo qurxinta guriga dhexdiisa ah iyo alaabta guriga aanu dhex dhignay inay noqoto alaab aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo si qaab aad u qurux badan gurigaasi aanu u qalabaynay oo aanu u qurxinay. Sidaanu gurigaa u degnay, mashaakil iyo muran gurigayaga kamay dhammaanin. Wiilkayga iyo hooyadii mar kasta way murmi jireen. Xaaskaygu mar kasta waxay dulmin jirtay ee dulmi iyo dhibaato ku haysay wiilka curad ay aadna u jeclaan jirtay. Hadda isagii bay nacday oo mar kasta ay dhibaataysaa. Aniguna waan ku dhex wareeray. Haddii aan wiilkayga u hiiliyo oon hooyadii ka qabto, xaaskaygu aniga ayay ii cadhoon jirtay. Haddii wiilkayga aan hooyadii garab ku siiyo dulmiga ay dulminaysana, aad baan u murugoon jiray wiilkayaga inaanu dhibaato labadayaduba isugu tagno oo aanu dhibaato badno. Gurigaygii wuxuu isu bedelay jaxiima, meel dhibaato miidhan ayuu isu bedelay. Sanad ayaan xaalkaasi aanu ku jirnay. Waxaa noo bilaabmatay haddana codad aanu guriga ka maqalno. Ciyaalkaygii midna ka kale ma arki karo, muran iyo qaylo iyo xanaaq iyo nacayb ayaa la dhex dhigay. Xaaskaygii waxay bilowday inay nafteeda la hadasho. Qof nafteedii la sheekaysanaysoo kale ayay noqotay oo marar badan isla hadlaysa. Mararka qaar waxa ay tidhaahdaa, "Waan baqanaya oo guriga cabsi ayaa iga haysa, sababtoo ah waxa aan maqlaa albaabo keligood isxidhaya iyo albaab qufulku keligii amba furuhu keligii isku wareegayo, isku wareejinayo oo keligii isqufulaya." Marar badan shanqadhaasi waxay ka iman jirtay kijada oo albaabkiisu uu keligii, albaabka kijada weeyaane, uu keligii isxidho. Maalin maalmaha ka mida oo ay ahayd maalin Khamiisa, aniga oo weyse qaadanaya oo isu diyaarinaya inaan tago salaadii duhur, maqsaladda amba meesha weyseqaadku waxa uu ahaa meel aan ka arkayo albaabka qolkayaga hurdada, xaaskayga iyo aniga. Xaaskayguna way ag joogtay. Mar qura ayaa waxaanu aragnay laydh cas amba guduud ah, kolba saad u taqaanid, oo ka soo baxaya qolkayaga hurdada. Aniga iyo xaaskaygii waanu naxnay labadayadiiba. Mar qura ayaanu u cararnay qolkaygii hurdada. Waxaanu moodnay inuu qolku ololayo oo waxaan cas ee aanu ka arkaynaa amba guduudka ee aanu ka arkaynaa laydhkaasi inuu yahay dab ayaanu u fahanay. Waanu cararnay. Qolkii markaanu tagnay, waxaanu u tagnay qolkiio caadigiisiiska ah oo waxba aanu laydhkii casaa u baaba'ay.
Kadibna salaadii duhur baan tegay, waan soo tukaday, waan soo noqday, waananu qadaynay. Markaanu qadaynay waxoogay kadib, haddana salaadii casar ayaan tegay, waan soo tukaday, waan soo noqday. Marka aan soo noqday salaadii casar kadib ayaa waxaan isidhi iska yara seexo, iska yara naso. Qolkaygii hurdada ayaanu galay inaan yara nasto. Zawjadaydii oo iyaduna qolka hurdada marka igula sugnayd ayaa mar qura qaylisay. Waxay igu tidhi, "Eeg gadaashaada, eeg." Xaggii dambaan eegay, gidaarkii iga dambeeyey oo laydh cas uu ku shidan yahay ayaan arkay. Markaan arkay laydhkan cas inuu ka imanayo gidaarka, waxaan bilaabay inaan akhriyo Aayatul Kursi. Aayatul Kursi markaan akhriyey, wixii wuu baaba'ay. Inkasta oo laydhkii uu baaba'ay markii aan Aayatul Kursi akhriyey, haddana dhibaatooyinkii muddada sanadka aana haysatay awgeed waxa aan go'aan ku gaadhay inaannu gurigan kirayno oo aanu ka baxno. Waa gurigayagii cusbaa ee aanu sida quruxda badan u qalabaynay, oo aanu guri kira ah raadsanno. Waayo, intaa keliya may ahayn dhibaatooyinka aanu arki jirnay. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka marka aan qolkayaga joogno anigii xaaskaygu, haddii aan Israa xaaskaaga u dhowowba, waxaa gariiri jiray oo aad moodi jirtaaba inay jajabayaan cadarada xaaskayga amba annaga noo saaran kabadhka loo yaqaano toiletka ee qolka hurdada. Cadarada la saarsaaro, cadarada oo dhan ayaa wada gariiri jiray oo la moodayay inay jajabayaan. Haddii aad u jeedsatid oo dhinacooda u jalleecdidna, waxay ahaan jireen iyagoo meeshoodii taagan oo aan wax dhibaato ah qabin. Haddaba arrimahaas oo iswada biirsaday oo dhammaantayo niyaddayadii iyo mooralkaygii iyo nafsiyadayadiiba tabcaan ka dhigay, waxaan go'aansanay inaannu gurigaa ka baxno oo aanu guri kale degno. Sababtaasi ayaa guri flat amba shaqad ah oo ku dhex yaalla cimaarad ayaanu soo kiraysanay. Gurigii cusbaa markaanu degnay muddo 3 bilooda wax dhibaato ah maanu la kulmin, laakiin 3 bilood kadib haddana xaalad cusub ayaan la geli doonaa dagaalkii annaga iyo jinka noo dhexeeyey. Tani waa qaybtii labaad qisadii Cali iyo dagaalkii jinka u dhex maaragtay dhex maray. Haddaba insha Allah waxaynu ku kulmi doonaa qaybta saddexaad. Mar walba dikriga Ilaahay baynu afka ku haynaynaa. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wasamiic alcaliim. Intaynu ku kulmi doono qaybta kale iyo barnaamijyada kale ee channelka ka socdaba, khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk. مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo ka caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.